Waagii barye iyo gabalkii dhacaba, maalin kasti waxa uu bini aadamku u sii dhowaanayaan waa qabriga weeyaan. Qabriguna marka uu hadlayaa wuxuu leeyahay: anu gurigii keliga ayaan ahay, anu gurigii darxiga uu saaxiibka ahaa baan ahay, anu gurigii madoobaa baan ahay. Waxaad iga shaqaysato uunbaad isoo dhiganayso ood iga heli doontaa. Nin reer Madiino Ansaariya janaasadiisii buu nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Marka qabrigii la geliyey, iilka la duldhigay, ayuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiit, fa innahu al'aana yus'al, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiin Ilaahay dembidhaaf u weyddiiya, su'aashii qabriga hadda la weyddiinayaaye, qowlka xaqa in lagu sugana Ilaahay u weyddiiya, haddaa su'aashii qabriga la weydiinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka innagu aan dhigna qabriga een ka imanno, ka u dambeeya ka soo dhaqaaqaya shanqadhiisa la maqashin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba malag baa u iman doonta, alfataanaan, deedna way fadhiisinayaan qofka. Saddexdaas su'aalood bay qof walba weydiinayaan. Oo su'aasha qabrigu waa maxay? Waa saddexdaas su'aalood weeyaan: man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka. Saddexdaas su'aalood bay qof walba weydiinayaan. Hadduu boqor yahay waa la weydiin, hadduu caalim yahay waa la weydiin, hadduu maaragtaane weli yahay waa la weydiin, hadduu faasiq yahay waa la weydiin. Bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan saddexdaas su'aalood waa lala sugi doonaa. Man rabbuka, ayaa ku rabbaynayey, ayaa ku quudinayey, ayaa ku arsaaqayey, ayaad caabudaysay, ayaad baryaysay, ayaad rajaynaysay, ayaad tala saaranaysay? Maa diinuka, diintaadu maxay ahayd? Dhaqankaagu muxuu ahaa? Maxaad dhaqan ka dhigatood ku dhaqmaysay? Man nebiyuka, ninka laynaga soo dhex saarayna maxaad u taqaannay? Marka qofkii muuminka adduunyada dusheeda Ilaahay garanaayey ee iimaanka qabay, Ilaahay baa.
يثبت الله